Wuxuu yidhi Cabdirashiid muxuu gooyaa buu yidhi, wixii aan ka rabay waa ka samaystay. Yaa kelmad kale muu dhihin. Cabdirashiid maanta uma baahni buu yidhi, kursigiisana waxaan ku bedelayaa buu yidhi, kil waan ku bedelayaa. Bahdil kale waxaa maanta ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye inay isu adeegsadaan laba qof oo ilmo adeer ah. Gabadhii Saynab ay dhashay, Saynab oo Warsangeli oo dhan u afduubaysay inay gabadheeda kursi hesho. Islaantii Saynab kala maqan ahayd, islaantii Saynab kala maqan ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cod Firdhiye laga dubay, raggii la joogana markhaatigaa taagnaay sida uu bahdilayo Abwaan Cabdirashiid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhulkaa lagu jiiday, qaabka loola dhaqmana wax ma ahayn maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u qalmo in laga dhiga maqaarsaar tire lagu buuxsado oo la yidhaahdo badhan xiraa tahay waxaa taha ma lahan. Aleemasaarkii soo dhoweynta ahay awal waxaa la ogaa xilligii SSC Qaatumo in mikrofoonka loo diidayo inuu maqaarsaar yahay Villa Soomaaliya la shaqeyna waa lasoo cadeeyey. Puntland markuu joogo nin wuxuu ahay gudoomiyaha baarlamaanka maqaam leh oo ciidan leh, kala dambeyn leh oo cod leh oo shaqadiisa wata, baarlamaankana kala waday. Maantana gudoomiye madaxweyne ku-xigeenku laga dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa yiri dantii aan ka lahaa waan ka gaaray. Bal dhegeyso, adigaa yaabi doono maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya haddii madaxweyne Firdhiye saan dadka ula dhaqmaayo.
Oo kursigana markii horeba ay geysay gabaraan ogahay oo ay qaraabo yihiin, kursiga ay geysay oo sanatarka laga dhigay, qoladii ka dhigtayna waa ogtihi, sanatarka qofkii ka dhigay iyo qofkii kursiga geeyey Saynab iyo qofkii Saciid Cabdullaahi Deni ku qasbay oo loo geeyey qaraabo ahaanta oo la geeyey Saynab kala maqan. Saynab kala maqan waxay Warsangeli oo dhan u bahdishay gabadheeda inay xildhibaan noqoto. Gabadheedii yay ka bilowday? Waxay ka bilowday inadeerkeeday ka bilowday, inadeerkeed oo lagu ururay oo Hindo Culusow ay dhirbaaxday oo sawirkii loo diiday oo Fihimo Quuje sawirkiisa meesha ka bixisay oo meel uu fadhiista loo diiday oo la ag fariisiiyey ninka la dhahaayo Qoorqoor oo aan xasaanad haysanin oo Firdhiyo laga durkiyey oo sidii eygii bannaanka loo saaray. Waxay garan weyday gabadha Saynab ay dhashay na inadeerka maanta waa la isugu tegaye oo Maxamuud Hiraab iyo Maxamuud Garaad baa isugu tegaye, ka aamus, waa garan kari weyn. Maamulkan curdunka ah qof uu dan ka leeyahay ma jirto, qofkii aan rabin ha iska tago. Bal maxay inadeerkeed ugu soo hormartay? Bal maxay inadeerkeed ugu soo hormartay? Bal inadeerkeed inay Hiraab iyo Jaamac Siyaad iskugu tageen way aragtaaye. Inkaari kugu dhacday oo cuquba kugu dhacday. Adduunka waxaa u nacba aniga Olol halkaa hadda wiilkaa inadeerkii Olol halkaasuu fadhiya. Si kastoo wallahi inaana been idiin sheegayn, Olol aan isku hayno. Waxaa la yidhi markuu laba libaa xilib dhex maro waa ku murantaaye, cadmacaanka iyo kuruska way isku maagaaneen, balse waxay heshiiyeen markuu dhidir u muuqdaa. Markaa arko Olol qof iiga shasheeya oo eryanaya, anigu Olol ama waa u hiilinayaa ama baakinkaan ka gelaya. Waa dabeecadda Faa'ise waay. Ama Olol waa u hiilinayaa oo waa u hiilinayaa, haddaan u hiilin kari waayana luuqaan ka gelaya, waa ka weji dadbanaya. Laakiin adduunka waxaa ugu nacbahay qofka qofkiisa ugu soo hormara. Adduunka kaala ima tuso qofka qofkiisa ugu soo hormara oo qofkiisiiyo nabar qof kale la tiigsanaya labada lugood qabsada, adduunka kaasaa ugu nacba. Bal wiilkan in la isugugu tegay wuu aragtaay oo wuxuu doona ha ahaadee, waa nin Warsangeli ahe, wuxuu raba ha ahaadee, waa nin Warsangeli ahe, inay isugu tageen wuu aragtaa. Jaamac Siyaad iyo Hiraab inay isugu tageen way aragtaay. Inuu bahdilan yahay way aragtaay. In mikrofoonkii loo diiday way aragtaay. In kuraas tax la yiri way aragtaay. In sawirkiisa meesha laga fujiyey way aragtaay. Inuu qadadii diido caraysan yahayna way aragtaay. Inkaari qabto, inkaar qabto. Maxay dadka ugu soo hormarto? Boosiga ugu horreeyay ay usoo qortay maamulkan curdinkaa haddaadan waxba ku falaynin orod isaga tag, anigaa kursiga ku fadhiisanaye bay leedahay. Hadda Laascaani, ilaah hana ceebayn, ilaah hana ceebayn, ilaah hana ceebayn. Yah, Laascaanay rabtaa kursiga Laascaano banka qiyaame in adeerkeed ka eryanaysa. Hadda ogow, irsaaqad kama eryanayse, meesha ay ka eryanayso waa degma Laascaano. In adeerkeed meesha ay ku caynayso waa banki qiyaamo. In adeerkeed meesha ay ku aflagaadaynayso waa banki qiyaamo. In adeerkeed naagta ay lugaha u qabanayso waa Fahiimo Quuje. Yah, naagna in adeerkeed bay la safantaho, Firdhiyay la safantaho, waa xaydan tahay oo kii alla kii yimaadaba go'shaalay korka ka saaraysaa. Hab Xasan hadduu yimaado go'shaalay saaraysaa, jinni hadduu yimaado go'shaalay saaraysaa. Dukaan baa u furan go'shaalala ay ka buuxaan, qofkii soo ag istaagaba go'shaalay korka ka saaraysaa.
Go'a shaalka muxuu qabaa? Ma sixir baa? Ma ogi. Muxuu yahay? Ma ogi. Bal tanba go' shaalay rabtaa, Laascaanoo dhan bay rabtaa inay go' shaala ku xorayso. Degma Laascaanoo dhan bay waxay rabtaa go' shaala inay ku haysato. Iyaduna ma intay carartay in adeerkeed shaalka soo saarto? Maxay in adeerkeed lugaha u qabsatay? Yah, go'aan shaalka ah oo qofkii yimaadaba korka laga saaraa, oo Xasan korka laga saaraa, oo garaadka korka laga saaraa, oo balaayo korka laga saaraa, oo qofkii soo istaagaba korka laga saaraa. Walaalayaalo, go'aa shaalka ma dhammaado miya? Go'aa shaalka Laascaana kama dhammaado miya? Ta kale, baratakool xumadeeda, madaxweynihii fadhiya oo shir ku jira bay intay wiriiq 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 labada lugood ka soo siiso bay go' shaala korka ka saaraysa. Annagaa waagii aad doorashada isku haynay ololaasiina intaasaa kusoo gabagabaynaya. Maalintii doorashada Puntland laga gelaayo oo uu is-sharaxayo yarkaan ina Diyaano ah bay labada lugood intay dhititiq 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 ay jixi dhahday ina Diyaano saa hal il ugu fiirisay. Waagaas annaga go'a shaalka nalama saari jir. Ilaahay baa sixirka go'a shaalka dhinacyada naga mariyay. Waagii haddii go' shaala nala wada saari lahaa, annagoo dhan baa Xasan Xamar baa isku shubi lahayn. Wallaahi go'a shaalka Ilaahay naga badbaadiyey. Go'a shaalka ah reerku waxay soo barteen markay Xamar tageen ay Afgooya sii mareen. Go'a shaalka Afgooyaa laga keenay, Jawharaa laga keenay, odaygii Macow baa laga keenay, kii laga keenay hindigii sixiroolaha ahaabaa laga keenay. Go'a shaalka Xamar markii laga soo noqduu bilowday. Waagi hore go' shaala ma jiri jirin. Go'a shaalka hadduu bilowday. Ololow, soo dhawo inaadeer, soo dhawo.
Waaya, olol waa maqan yahay
Olol ma joogo.
Profesorada waa dhowahay, waa dhowahay. Maxaa akhbaara maanta?
Inaadeer, soo dhawo, soo dhawo.
Wararku waa intee? Waa ku dhegeysanaya wararka. Wararku weli ma degma Lascaanood baan joognaa weli.
Mayda inaa may xalay waxa dhacay, ololow, dee war ma haysaan. Xalay gabadhii Faymo Quuja ahayd ba waxay soo qortay Philly Family Firdhiye, waana aragtaan xalay waxay soo qortay. Dadka u malaynaya beejkeeda saxda ahaana waa kan beejkeeda. Haddaa rabto Facebookana waa geli karaa, telefonka waa idinka tusi karaa. Waa ta xalay waxay soo qortay Philly Family Firdhiye. Waxay sheegtay familigii Firdhiye inay meesha ku adeeganayaan, dadka kale meesha laga baaciyay. Laakiin arrintii markaan baaray oo arrintii aan raadiyey, waxaan soo ogaaday in ay tahay filin loo jilay abwaanka, oo la rabo abwaanku maadaama xanaaqay in lagu soo celiyo oo la dhaho meesha qabiil kama jiro, dowladnimaa ka jirta. Fahimana ay isaga raacdo oo tiraahdo waan kasoo horjeedaa ninka la dhihi jiray Firdhiye, oo gabadhan Fahimana ay abwaanka raacdo. Marka filin isaga lagu soo xergelinayay buu ahaa. Tan labaad, su-aasha u baahan ba waxay tahay, nina kan haddii la yidhi meesha madaxweynaha ka tahay, eeg, haddii la yidhi meesha madaxweynaha ka tahay, waayo nina kan kaamirada loola daba joogaa? Marka cunuga kaamirada ninka la dabagala sawirkiisa halkaa idiin soo saarayaa. Waa cunugay ugu qoran tahay TikTok, waxaa ugu qoran taliyaha huwanta baa ugu qoran. Waxaana soo dira gabadha Fahimo Quuje baa ninkaa soo dirta. Abwaanku meel buu marayo oo markuu kuraasta tirinaya ha ahaato, markii la bahdilayo ha ahaato, kulli dhammaantiisba ninka soo qaato duubo waa isaga. Markii uu duubo ba waxaa loo diraa cunuga dhalinyar oo TikToka joogto, editora oo ciyaalada wax duubaa baa luuqay loogu diraa. Ciyaaladaasa marka intay soo habeeyaan, soo edit gareeyaan bay soo dhigaan. Waayo su-aasha meesha taal ba waxay tahay, caruura tahay, xageebay muuqaalka ka heleen? Qof TikToka jooga xageeba muuqaalka ka heleen? Waxaa soo gudbin kara qof Laascaano jooga. Marka taliyaha huwanta markuu ka duubay abwaanka uu ka duubayo muuqaalka, markuu abwaanka uu tirinayo kuraasta, markuu ka duubay muuqaalka, Fahimaa loo diray. Markii loo diray waxaa la Fahimay muuqaalka, wuxuu yidhi waa kaas. Waxay tiri soo gudbay muuqaalkaas, soona dhig. Wuxuu yidhi anuma soo dhigi karo, haddaan soo dhigo hadhow tubaraac baa loo arkaya, waxaa la dhahayaa dee nimankii Warsangeliyo meesha yimaaday Dhulbahanta ku digtay. Marka waxay tiri dhib ma lahan, ciyaalada editorka u dir. Ciyaalada editorka baa loo diray, ciyaalada editorka baana baalkiyeeyey. Waa kaa hortaas, taas hortaas waa arrin. Arrinka labaad waxay tahay, maanta shir baa wuxuu socdaa nimankii la dhihi jiray nimana kan ii sheeg, waa kuwa kan la dhihi jiray Xasan Shire Abgaal iyo ilaa beerka Aadan Beenle. Ina kaali meesha ma isxirtay? Meesha giftigu ma isxiray? Report kuwa arkaay, report kuwa arkaay, report kuwa arkaay. Wixii waa isxireen baa malanaya, daqiiqaduu qabtaa malanaya. Horta meesha ma furan tahay giftiga? Waa may soo maaha? Ha, okay. Waxaa dhacday niyo meesha la dhihi jiray ini Diyaano iyo niman uu ku jiro Xasan Shire Abgaal.
Maya, waa furan tahay, waa furan tahay, waa caadi, waa furan tahay.
Ha, niman ilma raalo waxaad ilma rama calaamada TikTok mar walba calaamada TikTok dira, ma garata? Qorka dhan report iyo balaayo bay nagala daareen baniyo. Marka waxaa dhacday in Diyaano iyo raggaas wuxuu tagay ninka la dhihi jiray Firdhi, wuxuu tagay abwaanka. Waxaa la rabaa in abwaanka la celceliyo. Abwaanku maadaama uu diiday garaadad inuu wax ka maqlo oo abwaanku uu xanaaqsan yahay, iyaga baa loo diray. Iyagii laftigooda Xasan Shire Abgaalki loo diray laftigooda ka diiday, ma garata?
Maya, iminka waa suspended. Iminka ma fura, Beerdilaasho ma furaay. 4 minute baa la yidhi, 4 minute. Okay, ku soco.
Ha, wuu xiran yahaa deenayr, waa waxaas wey. Marka olol soo dhow. Marka dadkan waa soo qabanaya arrintaas Laascaanood ka taagan. Arrimahaasaa rabnaa marka in laga hadlo iyo abwaanka arrimihiisa. In abwaanka u doodno oo aan u hadalnana waa nagu waajib.
Dadka waxaan rabaa wixii gadaal ka soo kordhay, wixii dee muuqaalay, wixii codadana waa idiin daari doonaa. Dadkuna wuxuu moodayaa in qabiil lagu socdo. War qabiil cidna ka hadli mayso, qof la bahdilayo oo Laascaano lagu bahdilaya laga hadlaya. Marka ciddii rabta ee wararka waa idiin daaraya. Marka waxaa idiin shidaa horta warka ah ee BBC du mataqaana SBC du diyaarisaan idiin daaraya iyada. War heedha, war waxaa rabtaan ribooda niyow nimankan filowar dhiglayo iyo nimanka Sool bari qaylada baa ka dhamaatay. Say qolkii ugu wareegaan, maxaa qolka ugu wareegeysaan? Orday qola soo
Maxaa laakiin beer dilaacshow qolalkoo dhan waxbaa lagu falanqeeyaa, kaaga keliya maxaa dhibaatada keena?
Ina wallahi waa garan waay. Hadda faisig waxaa xiran xataa qaybtaada
Maya, qolalkoo dhanba waa lagu falanqeeyaa. Maxaa qolka beer dilaacsho keliya laga rabaa loo daba socdaa?
Bal adu kaala ogo hadda anigu waxyaalo fiican baa keena codadkiyo waxaan kasoo adeegyadaasi diiday faisoy meesha tanday waxay diidan yihiin iyagu alaabaha laga keenaya iyo waxa laga soo gudbinaya iyo waxaasay diidan yihiin moogta. Meesha taniyow adeegyo badan baa yaal, waxaasoo fiiri, waxaas annagu maxaan u samaysanay? Waa lagula in lagula kulayso maaha. Waxaas hadda maxaa loo samaysta? Kan waa teleefon, kan waa teleefon kale, kan waa samiicaddi, waxaas dhan maxaa loo samaysta? Soo in idinka nagula kuleeyo maaha. Maxaa idinka khaldaniyow? Haddaad wax bedeli kartaa, orday guryaha hooyadin aada oo qol la soo furto wax ka hadla. Waxaas idinkaa nila diyaarsaday in qalbada nila jabiyo. Waxaad qarinaysaan oo aad Laascaanood ku qarinaysaan oo aad rabtaan inaad dugsataan oo ummadda Soomaaliyeed aad dulminaysaan oo Warsangeliga aad dhibaataynaysaan oo dada kale aad baalkeenaysaan, waxaana laga hortegayaa. Maxaad u diidantihin? Runta annagu idiin sheeganay in gabadha Faymo Quujo la dhayo Firdhiye ay filin wada jirayaan, ma annagaa naga gadaysaan? Hadda day xalay kulligood way soo wada saareen muuqaalka. Fiiri day, kulligood waxay soo wada qaateen sawirkii. Waxay leeyihin Firdhiye waxaa isku dhacay Fahiimo. Ina adeer, Firdhiye Fahiimo wax ay isku dhaceen ma jiraan. Bataata waa been loo jilayo ninka la dhihi jiray ee suldaanka. Waayo ninka la dhaho abwaanka waxaa li maxaa ka cabanaysa? Abwaanka wuxuu yidhi waxaan ka cabanayaa in meeshii mataqaan Fahimo Quujo hadal la siinayo, ilaa berkaadan been Jaamac Siyaadka hadalka qaadanayaan, Dhulbaanti hadalka la siinayo, Warsangelin loo diidayo. Marka waxaa la yidhi qaab aan u jilno in mataqaanaa meesha tan aysan qabiil ka jirin. Fahime waxaa soo qortaa Fili Family Firdhiya keliya soo qor bes. Kadibna waxaa samaysaa caawana xafladda ka maqnow, berrina abwaanka u tag. Waxaa tiri abwaankaan isku siyaasad nahay, mucaarad baan nahay, halkaa ka soo jil. Marka waxaa rabaa in abwaanka lagu soo daba kalluunka intaanan badda laga soo qaban, hilib yar baa waxaa loo saaraa shabaagta loo saaraa si loogu soo qabto. Hilibka yarkaa shabaagta loo saaray.
Laakiin beer dilaacsho horta soo dhawaada. Federaalka waa aadaynaa iyo siyaasadda.
Shangi inaa
Warqadii xalay soo baxday hadhow waan ka sheekaynaynaa, hadhow waan ka sheekaynaynaa wax yar kabacdi markuu doodiisaan uu soo dhamaysto. Xataa Geylana hadda usoo diray dowladda federaalka oo Qadar lacag u raadsata waa ka sheekaynaynaa. Ninkii la dhahayay Ciro la isku haysto inuu baxay oo aaday Israa'iil iyo waa joogaa, taas waa ka sheekaynaynaa. Mawduuciisa horta ha soo dhamaystirto ninka la dhahaayo Beer Dilaacshe. Programka labaad
ka dhiganayna. May faaiso programka anugu tanaan ku gabagabeynaa dadka codka laba cod.
Maya, tan dhamayso, marka tan dhamayso, tan ha dhamaysto.
labada cod Arrintii filower
Kilibadiisa ha shito, ha dhamaysto, shaashada 100,000 u gaarsiiya, qolka si fiican ha loo soo bixiyo, banaanka ha lasoo qarxiyo. Kabacdi hadhow aan federaalka aadin. Dad badan oo hoos siyaasadaha raba inay falaqeeyaan aan ku arkaya. Ku soco Beer Dilaacsho, dhamaystiraadi.
Maya, ani coda kale idinku soo gabagabeyn inaa inta codka idin wado waxaa samaysaan. Haddaad calaamada TikTok, qof walba hadduu calaamada TikTok diro oo qolka repost aad tirahdid, ilaa berkaa bele bahalka wadnahana live memberka wadnahana aad soo dirtid, qolka waxba ma riboodaya, ma fahanti. Ani marka reportka markuu iisoo diro wuxuu dhahaya mataqaanaa abiil qaadu ilay moogta. Abiilka marka waa qaataa, markaa qaata marka kadibna sidii shaloo kale uu sameynaa, qolka dhan wuu sixiraya, ma garat. Marka iyaga intaas raadinaya, laakiin ilmaha reer waxaa samaysaan intaad qolkayga ku wareegeysaan oo aad qolka kale halka la soo aadaysaan, intaad laandheere iska dhigtaan, nin walba TikTok isagaa shitee, haddaad wax isku haysaan anigu xogtiina Laascano anoo joogin baa ka dhex qadaya, warkiina aan hayaayi. Waxaa samaysaan laandheeryaad intaas ka dhigtaa qol soo furataan Garawey Boosaasay qarreega ka dhex qadeeya. Laakiin haddaad ciyaalo GB aad tihiin oo hal teleefon aad sidataan, warna aydan hayn, saaxiibo badanna ay lahayn, deeraan meeshataa ku mashquulinina, waxaad aniga iga qaadi kartaa ma lahan. Runta idiin sheegaya. Marka codkaa idiin daarayaa ee SBC da, weliba nimankan waa SBC SBC da Somali TV weeye, TV-ga weynaa xogtiisa idinkugu dhamaystiraya. Markaa dhegaysataan kadibna faa'isiyaan ku wareejinaya. Waa ka khilaafka ka dhexeeya labadoo, dhegaysta.
Khilaaf xoogan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ila xog ogaala oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in khilaaf xoogan uu haatan ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxaa xusid mudan caleemasaarkii dhacay maalinkii Sabtida.
Ee lagu caleema saarayey Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo isagaba in uusan khudbad ka jeedin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyadana munaasabadaasi aysan ka hadlin mas-uuliyiinta Sanaag iyo Hayland. Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa soo shaacbaxay maalin uun kadib caleemasaarkii Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook maalinkii caleemasaarka maalin uun kadib ayaa hadalhayn badan dhalisay, iyadoona qoraalkaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey. Ereyada qoraalkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: "Masallaha ninkan ii dhigayn midig ma saarayo, kii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho." Haddaba ereyadaasi waa qayb ka mid a qoraalkii uu ku daabacay bartiisa Facebook madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka. Dhinaca kale, xildhibaan Fahiimo Quuje oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyadana xalay qoraal hadalhayn badan ku daabacday barteeda Facebook, iyadoona tiri "Villa Family Firdhiye", oo micnaheedu uu yahay xaruntii looga arriminayay maamulka Waqooyi Bari ama madaxtooyadii maamulka Waqooyi Bari waxay isku bedeshay meel u gaara madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo qoyskiisa. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalkaasi, iyadoona durbaba uu soo shacbaxayo khilaaf ka dhex taagan mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi Waqooyi Bari, sidoo kalena haatan ay kusoo biireen garabka khilaafka qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay maamulka Puntland ayaa haatan ku howlan, sida xogaha aan ku helino, inay u kala dabqaadaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayeen maalinkii caleemasaarka sababta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari uu khudbad uga jeedin waayey munaasabadii caleemasaarka. See wararkaa daawade, khilaafkan haatan lagu soo waramayo in uu ka dhex bilowday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, seexad ma laga gaari karaa?
Waayahay, idaacaddaas waa idaacadda SBC da oo weliba TV-ga weynaa SBC Somali TV weeye. Waana dhegaysateen khilaafkaas. Marka waa jiraa. Marka arrimaha wixii intaa wixii ka dambeeya, wixii wara anigu meelahaasan kasii raaraadin doono, laakiin Faisi Olol yaa usii dhiibi doona. Faisi iyo Olol iyo wixii doodina bilowda. Marka anigu waa ka baxay. Faisi, ma joogtaa?
Waa joogaa. Ma dhamaysata gruubkaagii Laascaano?
Anu groupka waa dhamaystay. Wixii wara iyo anigu telefoonaan kala
Qolada bareeska ku raaci jirtay, qolada bareeska ku raaci jirtay, qolada bareeska. Soo dhawaada, Garaad, soo dhawow. Dadka oo siyaasadeeni federaalkaan aadaynaa, Xasan Horar iyo kooxdiisaan ka sheekaynaynaa. Qofkii siyaasadda federaalka ka sheekeeya yaqaana, warqadii xalay ay soo saareen baan ka sheekaynaynaa. Garaad, soo dhawow. Maxaan ka baranaynaa horta intaan halkaan ka sheekay? Qofkii raba inuu siyaasadda federaalka ka sheekeeyo oo ka warqaba, dadku waa in ka warqabta iyo in iska daba ordaysa waaye. Warqadii Xasan uu xalay soo saaray, Xasan ma soo saarin, xukuumaddaa soo saartay, Xamsaa soo saartay. Qofkii warqadaa ka maaragtay fahmay ha soo qabsado, waa u dhiibaya. Waxaan rabaa, maxaa laga baran karaa horta ninkaan la leeyahay Cabdirashiid? Maxaan ka baranaynaa? Waxaa laga baranayaa qofka markuu qofkiisa maqli waayo, dadkiisa maqli waayo, isinkiisa maqli waayo, degmadiisa maqli waayo, deegaankiisa maqli waayo, meel daran uu aado, lagu shaqaysto, maalinta dambe dhasta biinka in lagu ridaayo. Qof walba dadkiisa iyo deegaanka waxa uu adiga garan waayo, ma aragtay dantaada. Haddii aa noqoto shaqaale, shaqaalaha guryaha nooga shaqeeya, maalinta aan rabnana waa soo kaxaysanaa, xafiiskaan kasoo qoranaa, maalinta aan rabnana banaankaan u tuurnaa. Waxay message u tahay dadka horgallada ah oo majeerteenka ah oo Xasan Culusoo daba ordaaya bay waxay u tahay risaalati Cabdirashiid.
Mr. Binacon.
Kuwaasuu risaalati u yahay. Adduunkii baa Ilaahay ugu soo bixiyay majeerteenka ordaayo, kala cararayo, xiiqsan oo dhallinyarada ah oo social mediaha joogo oo cid ay dagaal kula jiraan ilaa hadda aan garan waayo. Qoloba qolay dagaal kula jiraan moogta. Aarga Abgal hadda hoosuu fadhiyaa, degmana ma haysto, deegaanna ma haysto, dowladna ma haysto. 3 bilooda Xasan Sheekh Maxamuud uga dhiman, dhulkiisii oo dhan kaba ku tukadaa haysta, waxba gacanta kuma haayo. Haddana adeerkiisuu gurmad u yaho, qol walba isagoo lagu fadhiisanaayo, qol walba isagoo fuuqfuuqluu fadhiisanaya. Kaas qol walba isagoo fuuqfuuqla fadhiya baa adoo nabad haysatid oo barwaaqo haysatid oo deegaan haysatid oo degmo haysatid.
Oo gaariga ka soo dhaqaaqa Gaalkacyo Sanaag tegaaya oo baddaadii iyo berrigaaga iyo buurtaada kulli ay nabad kuu tahay baa nin walaahi bilaahi talah, walaahi bilaahi talah, walaahi bilaahi talah, Puntland waa la cabsanaya, walaahi bilaahi talah. Markaasaa u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba. Qofka aa u dhiibaysid wiilka majeerta. War siyaasi waa garanay, siyaasi iimaanka Alla ka qaado, iimaan laawo ah oo qadiyadiisa gadanaya weligiisay jiri jirta. Weligiisa waxaa jiri jirta siyaasi qadiyadiisa gadanaya, laakiin dad shacaba oo qadiyadooda galanaya weligii ma aragteen. Siyaasi la daba kaco oo lagu daba gabadana muxuu taraa? Risaaltayaal yaryaraan idiin sheegaya. Ina Godane iyo Afkaan oo ka imaaday Somaliland oo ay iska soo eriday oo dhuumasho ku soo maray oo meel la dhahayo Cabud Waaq jooga baa intuu baxay nin la dhahayo Aadan Cayro oo intuu tegey buu soo kaxaysta. Wuxuu keenay meel la dhahayo Cadaado ee wuxuu soo dhex maray Puntland, dhuumashuu kusoo dhex maray. Dhinaca wuxuu ka soo dhacay Mareexaanka. Cabud Waaq buu tegey, Aadan Cayro baa soo kaxaystoo raadsaday. Markuu soo kaxaystuu raadsaduu wuxuu keenay meel la dhaho Cadaado. Geel buu u qalay. Hadda laba nin keliyay ahaayeen markaas. Geel buu u qalay. Wuxuu yidhi: "Habargidirow, dulmigaba waa ku taageeri jirteen Caydiid, ciidanna waa siin jirteen, dhul islaameed inuu ku duulana raalli baa uga ahaydeen, ummad islaameed xoolahooda inuu dhacana raalli baa uga ahaydeen. Haddana aniga kuwo kalaan wataa, inaa igu taageertaan baa rabaa." Waa lagu taageeray, geel baa loo qalay, Xamar baa la geeyey, macaskarkii Salaaxudiin baa loo furay, iyagii buu tababareen, todoba todoba boqolay u dhimanaya. Waxaa la waayay hal qof oo dhaho: "War labadaa nin hadday diin wadaan dhul bay."
Mar haddii aqoonsiga aniga laysiiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Xamsana imaadeen, xisbiga Cadaaladda Wadajirkan aan ka mid ahay, Xasan anigana waa isfahamnay, qoyskaygaan ka dhigta meesha. Ninkan fafagta badan somaan waa ka tuuraa xilka maanta. Muxuu dantaa ka lahaa waa ku gaaraalaya. Aniga dantaan ka lahaa abwaanka waan ka gaaray. Nin aan tuuladiisa tegi karin ani inuu Laasacaano ila joogo maraqa igula daarto ma shaqaynayso. Ha dhulkiisa ha tago Sanaag, dastuurka Waqooyi Bari ku jirta ha soo geliyo, dekadilaas qora ha keeno markaas ha. Laakiin haddii maqaarsaan noqoto, midka waxaan kaysaa sida Xamso kale oo maqaayadda ii shido, aan ku quruxsado, Warsangele eh, maasha Allah. Sida garaadku sheegay, waa isku hartiga waa isku buuxsanayaan. Marka siyaasadda hadda soo baxday sooma ujeeda Waqooyi Bari Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed markuu dhisayaba ayada fawda u dhisay. Saa haddii kusii socotana wuxuu Cali Daacuun ka digaya imaanayo in laba kontarool dhaafi weyso. Haddii xitaa arrintan Firdhiye wax ka bedeli waayo, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu ka digaya ayay noqonaysaa. Ambasador Camey uu dhahayay kursigan Firdhiye kor waa kursi dhiig leh, hadduusan ka dhaqin arrinta way sii fogaanaysaa. Sidaana ma aan in Warsangeli lagu matalay, xisaab baa laisku darsaday, dad baa meelaha maraya, waa dad barakacayaala lagu darsaday oo hada waa wada tahriibeen. Waa kaa marka abwaanka maanta soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamed lagu bahdilay, ina Culusoona ay tiraa saxa mala kulmaysi la bahdilay, khudbadii loo diiday. Ummaddii waxay taagan tahay: war ninkan waaba habaaran yahay, intuu kasoo dhacay. Ilaa waa nin Puntland asoo maqaam ku haysto, sharaf ku haystay, markii kursiga laga qaad dartay wax walba sameeyey, baxay, dadkiisii meesha degnaayeen xabad ku bilaaway. Asigaa marka Firdhiye markuu dantiisa ku gaaran waa ka tagay. Firdhiye marka cod waxaa laga hayaa soo dhahayo ninka anay dantaan laa waa ka gaaray. Hadda abwaanta maanta muxuu tayo leeyahay? Waa kaa Dhulbaanta maamul buuxa loo aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa isla shaqeynaa, banaankan udu kulli rakaabkii hore waa daadinaa. Marba hadduu Gara Jaamac garaadkii guud, Cabdimadoobe, Axmed Karaash, raggii maal geliyey garab taagnaay, aawa Cabdirasaaq Khalif, kulli banaankaa la dhigay. Kulli waxaa leeyahay saaxiib banaanka waa ninka Somaliland ka soo go'ay inuu maanta tolkiisa ay dhibkiisa garab istaagay, lacag iyo maal keenay, baabuur las watay. Waxaa leeyahay saaxiib dadka dhinaca ka raac. Xasan Sheekh Maxamuud asina maxaabiista saaxiib waxaa leeyahay iska bax meesha maxaabiis lagu mureejinayo. Haddaan heshiinayno laba beelo walaalaanahay, Isaaqi Dhulbaanta, waa fadhiisana, anagaa ka heshiinayno, maxaabiis anagaa kala waday. Markaas laba maamul isgarab dhac ayaa noqonayna. Xasan 180 kii is wareejiyey, wuxuu taagan yahay basaas mi ahaa waa inoo taalaa Dhulbaanto. Diyaaradda asoo faruuqinaysaa raacay Hinda Culusoona abwaankan iska karbaashiisay oo madaxweyne ku-xigeenka seetay u karbaashtay, Fardhiyana waa kasii karbaashay. Maamulkana wuxuu ka noqday fadhiid. Khudbadii Fihime la siiyey asi loo diiday, ayadana Qoorqoor iyo xafladda ka dhacaysay aa lagu majaaminaya. Dadka waxay leeyihin marka Fahiima dagaalkay ku qaadaysa Firdhiye waa laisla ogyahay, waxaa lagu daboolaa dagaalkii ceebta ka raacday ee abwaanka lagu sameeyey.
Warsangeli meega dhan waa laga ilaaliyey inay khudbad ka hadlaan meesha. Marka waxay ka noqdeen dadka xisaabta lagu badsanaa. Marka saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.